Sidaad sheegtay, 8 sano ka hor ayaa la asaasay. Waxaan filayaa 2011-kii ayay ahayd, Februari 9-keedii saqdi dhexe ayay hawada soo gashay. Inkastoona hadda maamulka idaacadda ka mid ahayn, haddana kolleyba waxay ila tahay waa aasaaskii waxaad iga waraysanayso. Waxaa loo aasaasay aasaasayaashii, maadaama aan ka mid ahay, aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa kolleyba aasaaskeedii lahayn. Sababta loo aasaasa waxay ahayd xilli warbaahintii madaxa bannaaneed ay hawada ka baxday, oo haddii Alla kuu roon yahay wax la qaatay iyo wax la xidhay iyo wax shaqadii joojiye ay noqdeen, ayaan waxaan ku dhiirannay in la helo warbaahin madax bannaan oo bulshada u adeegta oo xaqiiqada jirta soo gudbido. Taas ayaa nagu kalliftay inaan aasaasno. Waxaan isleenahay waana lagu guulaystay hadafkii laga lahay. Waxaana weliba u mahad celinayaa, annagu aasaaskeeda un baan lahayne, shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo haddii Alla kuroon madaxdii soo gaarsiiyey heerka ay maanta joogto oo kallifay inay kasbato dhagaha bulshada. Marka intaas ayaan u mahad celinayaa. Sababtii loo aasaasana sidaas ayay ahayd. Kalamaan laftirkeedu waxay ka mid tahay barnaamijyada idaacadda ka baxa, mabaadi'deeduna waa mabdii idaacadda loo aasaasay. Waxaan ugu talagalnay marka Kalamaan dad badan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada xogogaal u ah oo qiimo ku leh oo suugaanyahano ah oo waxgarada ayaa isugu yimaad oo qabta. Ayada laftirkeeda waxaan ugu talagalnay Soomaalidu meeshay gacanta ka hadli lahayd horta kow inay afka ka wada hadlaan. Ujeedka labaad haddana waa akhbaar, oo haddii Alla kuu roon yahay iyada laftirkeedu qofkii dhegaysaa wuxuu ka helayaa xogta dalka ka jirtoo dhan, nayuuska ayay la mid tahay. Midda saddexaad haddana waa madadaalo bulshada, haddii Alla kuu roon yahay qofka soo celinaysa niyaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay garashadiisa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo duubo, isku soo duubo, Kalamaan ujeedkeedu wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadasho meeshii ay gacanta ka wada hadli lahayd, dhibaatada jirtana ay ogaato, haddii Alla kuu roon yahay xalkeedana ay ka hesho. Marka dhinac waa wacyigelin, dhinac waa madadaalo, dhinac waa akhbaar, dhinacna waa haddii Alla kuu roon yahay wada hadal iyo furfurnaasho in bulshada Soomaaliyeed ay dhex marto. Dhinaca saddexaad wuxuu yahay, afaraad ba aan dhaho, midnimo, sababtoo ah bulshada Kalamaan qabataahu waxay ka kooban yihiin gobollada Soomaalida oo dhan, lahjadahooda xataa laga wada helayaa. Marka dhinacaasna midnimadii ummadda ayay muujinaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay mar waa wacyigelin, mar waa midnimo, mar waa akhbaar, marna haddii Alla kuu roon yahay waa madadaalo bulshada farxad ayay ku abuurtaa. Marka intaasoo qaybood ayay ka kooban.